Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad nagala socotaan waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxay tahay sababta Kenya u bahdishay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro? Fashil iyo sidoo kale kala bax ku gadaaman arrimaha Kenya, sidoo kale Somaliland. Safarka Cabdiraxmaan Ciro noqday mid shirqool uu ka dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Kenya arrimaha ay ugu yeedhay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweynaha Kenya William Ruto hordhigay laba qodob oo aanu ka gudbi karin madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo sidoo kale Somaliland oo xilligani qaadaysa wadada guusha. Dowladda Maraykanka oo xilligani si aada u dhaleecaynaysa ama siyaasiyiin hore ka shaqayn jiray laanta arrimaha Afrika Maraykanka oo si adag u dhaleeceeyey tallaabada ay qaaday dowladda Kenya, kula tilmaamay inay qadariyaan ama ay qiimeeyaan wadajirka Somaliland, islamarkaasina dadkaas ay qiimeeyaan rayigoodiiyo waxay aaminsan yihiin. Dowladda Kenya oo soo dhigtay qoraal ay ku tilmaamaysa Somaliland inay tahay state ka tirsan Soomaaliya. Jubbaland iyo Somaliland oo la isbarbar dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawaday halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fashil iyo wejigabax kala kulmay guud ahaanba safarkii ugu baxay dalka Kenya, kadib markii dowladda Kenya ula macaamishay sidii maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya inteeda kale oo kale. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa rajeynaya in lagu soo dhoweyn doono meeqaam sare u dhigma kii sida Jabuuti uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti, balse tani waxay noqotay guud ahaanba mid ka bedelan oo dowladda Kenya ayaa markiiba waxay bilowday inay soo dhoweeyaan agaasimayaal iyo sidoo kale xubno wasaaradda ka tirsan macdanta. Dhanka kalena, ugu dambeyntii markuu madaxweynuhu gudaha dalka gaadhay, ay sheegeen inuu soo gaadhay madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland. Dhanka kalena ay tacsi uga direen Somaliland ama Soomaaliya ay uga direen warqad ay ku raaligelinayaan, aanay leeyihiin waanu ixtiraamaynaa wadajirka iyo midnimada Soomaaliya, balse Cabdiraxmaan Ciro waxaanu ku qaabilay Soomaaliya oo mid ah wejiga ah, kaasi oo ah inuu yahay state ka tirsan Soomaaliya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ceebahan iyo sidoo kale fashiladan ku gadaaman safarkiisa xilligan ku noqonaya wejigabax aanu kula soo laaban karin gudaha Somaliland kadib markii safarkiisa uu qaabkaasi u dhacay. Xukuumadda Somaliland may qaadan go-aan degdega oo ku dhisan arrintani, balse Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda wuxuu dhex fadhiyaa xarunta dalka Kenya, Nairobi, taasi uu kala kulmay bahadilkii ugu weynaa ee ku dhaca madaxweyne kasoo jeeda Somaliland. Si kastay ahaataba, madaxdii ka horreysay ayaa tegi jiray dalka Kenya, balse madaxdii ka horreysay uu ka mid ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi guud ahaanba lamuu kulmin ceebahan iyo sidoo kale fashiladan kala duwan ee ku gadaaman safarkan. Cabdiraxmaan Ciro waxaa soo dhoweeyey wasaaradda arrimaha dibadda, wuxuu la kulmay madaxweynaha dalka, waxaa loo soo dhoweeyey sida madaxweyne kale, waxaa lagu maamusay calankiisa, balse guud ahaanba Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi lama kulmin. Dowladda Kenya oo ilaashanaysa masaaliix iyo sidoo kale dana ay ka leedahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani aada isaga bustaynaysa, islamarkaasna iska maslaxaysa dowladda Soomaaliya, taasi oo doonaysa guud ahaanba inaanay marnaba Soomaaliya ku kicin arrin ka dhana la dagaalanka diblomaasiyadda dalka Kenya. Waxaad moodaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilliga inuu ku dhacay dabin ay dhigeen Xasan iyo Xamse, kaasi u yaalay gudaha dalka Kenya. Safarkiisii hore ee Jabuuti iyo kii Imaaraadkaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kusoo dhammaystay si guul iyo sidoo kale gobonimo ah, kadib markii dowladda Jabuuti ay isticmaashay magaca Jumhuuriyadda Somaliland, taasi oo aqoonsan tahay micnaheedu yahay inay u yimi madaxweyne dowlad madax bannaan oo kale. Dowladda Imaaraadka Carabta iyaduna waxay istaajisay heer aanu istaajin dal caalamka ka mid ahay marnaba madaxweynaha Somaliland, waxaanay ku casuumtay meeqaamka lagu casuumo madaxka ugu sarreeya. Balse Kenya arrintan xilligan ay cagaha haysay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligan ku dhaqaaqday tallaabadan adag, taasi oo ka cadhaysiisay dadka daneeyaha arrimaha siyaasadda geeska iyo sidoo kale dadka daneeya arrimaha Somaliland. Mid ka mid a madaxdii hore ee laanta Africa ee Africom ee dalka Maraykanka ayaa ka hadlay arrintaasi, islamarkaasna wuxuu tilmaamay arrinta inay meelka dhac ku tahay, qariska tuurnimada ku tahay in Somaliland hoos loo eegi waayo, islamarkaasna dowladda Kenya ay samaysay ka gudubka xaquuqda iyo sidoo kale xorriyadda madaxda. Waxaanu sheegay in loo baahan yahay la qiimeeyo dadka isku tashaday ee wax dhistay samaysnida dowladda, halka xilligan la daba ordayo kuwa 34-ka sano loo maara la'yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro haddaba xilligan wuxuu ku dhacay shabaqa Xasan iyo Xamse, waxaana moodaa xilligan in guud ahaanba lagaga adkaaday safarkiisii Kenya. Dowladda Kenya bahadilka ilhaanaysiga u geysatay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa mid ku qoraan doona buugga taariikhda ee Somaliland.
Tan iyo inta laga aqoonsanayo, waana mid ay xusi doonaan buugaga madow iyo sidoo kale lagu qori doono safxadaha balaaga ee Somaliland. Dhanka kale haddaynu eegno duleedka magaalada Ceerigaabo, waxaa ka taagan xilligan xaalad colaadeed, taasi oo u dhaxaysa Somaliland iyo sidoo kale Maakhir waxa loo yaqaano, kadib markii ciidamo fara badan halkaasi ay kusoo gureen. Dhanka kale SSC Khaatumo dhankan waxay dooneysaa deegaanada Boqodharkayn iyo Qorlugud inay xilligan duulaana kusoo qaado, kadib markii maalintii shalay tahay ay isku dayeen inay weerar gaadmo ah kusoo qaadaan deegaanka Boqodharkayn, balse ciidamada militariga Somaliland ay ka war heleen. Xaaladdu waa kud ka guur oo qanjow guur, oo Maakhir iyo sidoo kale iyo Khaatumo waxay xilligan isku hayaan deegaano u dhexeeya, waxaana Khaatumo doonaysaa guud ahaanba inay baabuuso fikirka ah Maakhir, halka Puntlandna ay doonayso guud ahaanba inay baabiiso fikirka ah Khaatumo, halka Somalilandna ay doonayso guud ahaanba inay baabiiso fikirka Puntland iyo Khaatumoba. Waa dad isku jeeda, islamarkaasna aad moodid xilliga inay isbeegsanayaan. Deegaanadii 3 sano ka hor nabadda ahaa ee geelu wada daaqayay, sidoo kalena dadku ay kala guranayeen kalana iibsanayeen ganacsiga iyo xoolaha, ayaad xilligani moodaa inay guud ahaanba isu bedeshay jiha kale: colaad, dhiig daadanaya, dad la laynayo, wiilal dhimanaya, hanti burburaysa iyo sidoo kale deegaano burburay, dhul laga qaxay iyo sidoo kale arday weli jaamacadihii iyo sidoo kale iskoolada ay dhiganayeen. Dib u dhaca 3da sano ku yimi gobolka Sool waa mid aanay kasoo kabanaynin 7da sano ama 10ka sano ee soo socda, maadaama xilligan jiil waxbaranaya ay waayeen waxbarashadoodii oo ay noqdeen maleeshiya aad iyo askarayn, islamarkaasna qaar ay naf waayeen, kuwa ay naafoobeen, hooyooyin ay ku goblameen. Dhibaatooyin ka taagan bariga Somaliland oo xilligan ay hurinayso, markii horena ay hurinaysay maamul goboleedkan Puntland, ayaa xilligan lagala wareegay arrintaasi maamul goboleedkan Puntland oo ay faraheeda ka baxday, kadib markii ay ku dhacday gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan iyo Xamsi ayaa xilligan jihaynaya arrintaasi, islamarkaasna marba dhinac wejiga meel u saaraya. Waxaana moodaa xilligan in karbaash iyo jeeda lagaga dhigay madaxweynaha xilligan uu tunka ka taagay dowladda federaalka Soomaaliya, waa madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Dhanka Somaliland laftarkeeda waxaa lagaga dhigayaa irbad xanafa, taasi oo kasoo dhaweyneysa lana tusi karo in la googoyn karo, dowladda federaalka Soomaaliyana ay tusaysa shaar ah inay ka jarta iyadoo SSC Khaatumo. Dhanka Awdal, guuxyo fara badan oo ka jira ee dowladda federaalka Soomaaliya tusaysay inay Somaliland gudaheeda ka fushan karto waxay doonto, inkastoo aanay arrintaasi suurtagal ahayn, oo xukuumadda Xasan iyo Xamse xilligan ay la daalaadhacayaan maamuladii koonfurta ee ogolaa midnimada iyo calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xilligan in ay isi sii bedelayso arrintu, islamarkaasna ay raacayso dhabada kala go-ah iyo sidoo kale kala tagga. Waxaana soo dhowaaday xilligii maamul aan Somaliland ahayn uu go'i lahaa, islamarkaasna ku dhawaaqi lahaa gooni istaag, gooni isutaag iyo sidoo kale madax banaani. Daawadayaal, halkaan nagala socotaa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay daafo caalamku intaas ayay nagaga eegyihiin. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo laygare, noo share gare, commentigana reegaaga nugulaada.